Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaaladaasi waxa ay diiradda ku saareen habsami socodka howlaha maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, iyadoo xilli maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo kulan looga hadlayey dhisidda maamul lix gobol ka kooban oo koonfurta Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Jokar oo alaaba Baydhabo Janaa inooga soo warama.
Odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku qabteen gudaha magaalada Baydhabo, waxayna ka soo saareen war-saxaafadeed oo ku qotamaya habsami socodka shirka lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka socda gudaha magaalada tan Baydhabo. Intuu socday kulanka ayaa odayaasha ku lafagurayay habsami socodka shirka iyo weliba ergooyinka soo gaarayay gudaha tan magaalada Baydhabo, iyadoo marka kulanka u dhammaaday saxaafadda u hadlay afhayeenka odayaasha oo lagu magacaabo Malaq Shiine.
Hadda wakti xaadirkan shirki may surinyaa anti ergooyinkii ha ka qiib galay shirka kooyi kaarar aqoonsi ee suubi oo shirka kaka qiib galan lamadun bereba. Alxamdulilaahi, arrimoogasa laka holanay. Ilaahay idin shay maanta i beri khamiista i sabtiga qiibantiyaa la dhammaaye, lan walba kaashiya fara laka saare. Maalinta berito xaflado maaragtay laqobadaw oo maaragtay shirkaan maaragtay gogol haarkan ee laqobadaw eeda aan tira badanyiin, eeda aan tira badanyiin. Markii lama beri sadde beri ergooyinka xaroodanba geela la qale, xarunta ee dhisida lan isku seede, halkaasa laku sheekoysade, xaflad lisku marhabaysiya oo la qobade. Maaragtay hadda beriyeytoy kamiiste ilaa 7 neefoo geel ee wanin hirin xafladii inka dambeeytii laka qobado wali ka dambeeyo may la gudagalee shirki furitaanshay i waqtigii la fural iyo alxamdulilah yalla ka dhawaaqe xaaladda marxaladda maaragtay shirka meelasa surunta wali lahamari intaasahaya bulshada eeda dadaalas maaragtay eeda maaragtay ina dadaalas. Dadkii kooyay gobolada ka kooyana niyadii eedaan dhisanta, dadkii lankooyana niyadii eedaan dhisanta, markii isku hor kooyan eedaan ismarabaysiyaaya.
Dad xaqiiq raadis ee shirkun iyo shirarkii hore Soomaaliya laka qobodaay wali kashal bedelanyiin ogaadan fadaano cadaalad raadiyayanga aan qaadanay ono wafuudo badan oo nin koyti taasna eedaan kamaasinyin. Dib maynku ku baaqanay shirkan oo ku dareera gogola oo taala magaalada Baydhabo oo wejigii shay lamaad hadda an gudubo hayna beesha caalamka aan ka baaqaana sida dowlado deriska ah iyo ururka IGAD, African Union iyo European Union, dowladda Maraykanka, dowladaha Carabta iyo United Nationka oo guud ahaanba adduunka kormeera ku ah. Ani wali kaalintii oo ku jeysadan wali horneenka gobodaan nin gobodaan dib weliba mayanka baahana ani hadda si adag arrinta tanga ulaaska hansaaran kormeeran waliyo ambaahanyin gogolo tanga ambaahanta xaqiiqdii isa oo eedanka mahadsan xogayaha Jimciyadda Qurumaha ka dhahaysa Ban Ki-moon golihiisa imaanka warbixinta hanoo deerti toddobaadlahan oo warbixinta Soomaaliya isoo eedanka mahadsanyi. Insha Allahu tacaala baahidii taana ma dhammaana shirka wejigii lamaada galo xilliganka ulasaaya roge adduunka dhammaantiisa aan ka baaqana ini wal noolo gobada biidnillaahi tacaala.
Gabagabada ayaa ka hadlay Ogaas Xasan Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo baaq u jeediyey beesha caalamka.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida saaxiibadayba horey ay u sheegeen, beesha caalamka waxaynu ugu baaqaynaa, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa beesha caalamka oo garab istaagtay ummadda Soomaaliyeed 21kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa waddamada ciidamadooda ugu deeqay Soomaaliya si nabadgelyo waarta looga helaa geyga Soomaaliya, sida dowladaha Ethiopia, dowladda Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Sierra Leone. Waxaa kaloon halkan ooga baaqaynaa beesha caalamka, waxaa kaloo halkan ooga baaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo beesha caalamka, gaar ahaan waddamada deriska, ururka IGAD, African Unionka, European Unionka, Jaamacadda Carabta iyo dowladda Maraykanka, inay kasoo qayb galaan Shirweynaha ka socda magaalada Baydhabo, gaar ahaan shirkaas oo wejigiisii hore uu soo gabagaboobay, haddana aan rabno haddii Ilaahay idmo inaynu furro wejigii labaad. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladaha haatan aanan kor ku soo xusnay inay ka soo qayb galaan, noona yimaadaan, maadaama aan laga maarmaynin marnaba taageerada gobolka iyo tan caalamkaba. Shirweynaha intuusan furmin ka hor inay noo yimaadaan, talooyinna aan isweydaarsanaa haddii Ilaahay idmo.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janai.